Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ama aynu kaga hadli doonaa dhinacaas iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay ka taagan tahay weli xiisada u dhaxaysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, taasi oo ka tolatay ama la xiriirta arrimaha doorashooyinka ee ka socda dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle ee golaha xildhibaanada ee golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya. Sida aad la socotaanba, waxa ay Hirshabeelle ka mid tahay goobaha ay ku harsan tahay doorashadu ama ay xildhibaanadu weli baaqi ku yihiin. Waxaa xilkii laga qaaday guddoomiyihii guddiga doorashada SIID ee dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle ama guddoomiyihii guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana la magacaabay guddoomiye kale. Arrintaasi waxaa sameeyey, sida la sheegaya, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi Yuusuf Xagar Dabageed ayaa isagana sheegay in arintaasi ay tahay waxba kama jiraan, islamarkaasina Guudlaawe uusan ku dhicin in guddoomiyahaasi uu caydhiyo, waa sida ay xoguhu sheegayaan. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Jaamac, soo dhow. Dabageed iyo Guudlaawe xagee kala marayaan?
Waa iska lalmadaan miya?
Yaa dhex maray horta?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhanxiir baa dhex maraan malayna. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Maxay tiri?
Madaxweynihii Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen sooma? Madaxweyne ku-xigeenka magacii?
Waxaa la yidhaha Dabageed.
Dabageed.
Sida muswaar baa leeyahay.
Waay, Dabageed magacyo badan buu leeyahay. Dabageed baa la yidhahdaa, Xagar in Xagar baa la yidhahdaa, waa magacyo badan yahay. Ninkaas odayga ah iyo madaxweynihii waxaa la leeyahay waxay isku khilaafeen arrimaha doorashooyinka. Horey baynu uga hadalnay in Dabageed uu yidhi xildhibaanadan waa xidhan yihiin ama kuraastan waa la xidhayaa. Ninka la yidhaahdo Guudlaawena uu yidhi kuraastan waa lagu tartamayaa oo waa la furayaa. Arrintaasi khilaafkii ka dhashay waxa uu sababsaday in guddoomiyihii guddiga doorashada ee Hirshabeelle xilkii laga qaado maanta. Bal xiisadaasi halkay maraysaa?
Marka si dhaba loo fiiriyo, Hirshabeelle waxay iila muuqataa, shalayna waan ka hadalnay baan u malaynayaa, midda ugu qaabka daran inay tahay yaan shalay sheegay.
Jubbaland kasii qaabdaraan.
Haa, yaan yani barnaamijkeena shalay bay ku jirtay, sababtoo ah habdhaqanka meesha waxa ka socda yaa kuu muujinaya maaragtay. Haa, ina ma hagaag lagama rababa, lamaba doonayaba hagaag. Villa Soomaaliya waxaa ka go'an doorashada kuraasta Beledweyne in iyagu sida ay rabaan ay u dhacdo, haddii kale aysan doorasha dhicin. Ma aha wax qarsoon, ma ahaba. Horay mar waa tii la dhihi jiray, ninkii la dhihi jiray Cali Guudlaawe xabsi guri baa la geliyey oo maleeshiya uu wato Dabageed baa isku xeeray, soo maaha?
Xabadi ka dhacday madaxtooyada.
Marna haa, waa tii xabadaha la isxabadeeyey, dhibaatooyin badan waa tay ka dhaceen. Mar waa tii Cali Guudlaawe intuu dabcan inuu iska tago uu soo noqday ee lagu khasbay daba alwaax in uu, maxaanku idhahdaa, uu ka hadlo warbaahinta oo uu yidhaahdo aniga madaxweynaha wax khilaaf nagama dhexeeya, saaxiib baana. Haddaba ninkii laga soo celiyay aeroboorka weli halkii bay taagnay. Eeg, waxaa weeye Dabageed isagu waxan uu samaynaya nin og ma aha.
Yuusuf Dabageed.
Haa, waxan uu samaynayo iyo qaskan iyo labkan waxaa loogu sheegay inay tahay wax wanaagsan.
Ma Villa Soomaaliya isaga ku xidhiidhsan?
Haa, kuma xidhiidhsana, waa Villa Soomaaliya oo socota weeye. Shaqadii Fahad uu qaban lahaa buu qabanaya isagu oo wakiil uga yahay oo lagu yiri yani weliba Cali Guudlaawe in adaa bedelayaa la yidhi markay doorashadu dhammaato. Ma aha taweyne Soomaaliya, ma aha 68 xubnood meelahaasaa ku harsan, soo ma aha? Hirsha Beledweyne, intaa Beledweyne markii laga qaada meesha Cali Guudlaawe waa lagaga takhalusayaa.
Adaana meesha lagu keenaya.
Haa, adaana madaxweyne noqonaya. Madaxweynaha Hirshabeelle waa adigaa la yidhi, laakiin hadda maaragtay sharciyan kuma dhawaaqi karno, ha dhammaato.
Maadaama meesha labadii madaxweyne horena ka soo jeeda.
Haa, madaxweynuhu waa adigaa la yidhi. Soomaalia garan aas ee madaxweyne ahaan buu marka hadda Yuu ku dagaalamaya oo ku shaqaynayaaba madaxweynaha dowladda Hirshabeelle inuu yahay isagu ee magacaaban, laakiin aan la shaacinin.
Ku dagaalamaya.
Cali Guudlaawena wuxuu taagan yahay, war waxay doonaya ha noqoto ama madaxweyne aad noqotid ama aysan noqonin, laakiin hadda anaa xilkii haya. Cadaaladba meeshan haddayna ka dhacaynin si macquul ahay wax uga dhacahayaan.
Aniga magacayga, anigu siyaasadda Soomaaliya yani maxaan ku idhahdaa, isma gubayo, waa isdeldelid weeye tani.
Marka Cali Guudlaawe iyo Villa Soomaaliya may kala xiriir furteen?
Ma dhoweynba, ma dhoweyn.
Waay.
Aniga waxaan rabaa buu yidhi, meeshan anaa madax ka ah, magaceeda anaa qaadanaya, anaa hadday xumaatana mas-uuliyaddeeda leh, hadday wanaagsanaatana mas-uuliyaddeeda leh. Saan anigu u doonaya u dhacaysaa, uma dhacaysaa la yidhi. Okay, shalay waxaa soo baxay marka laba xubnood oon halkan aan kusoo hadal qaadi jirnay oo ninka lagu magacaabo Sambalooshe iyo gabadha Aamane la yidhaahdo.
Sambalooshe iyo
Waa out baa la yidhi, xitaa xaq uma laha inay tartamaan. Dhibku marka meesha uu ka yimid waa halkaa.
Ma labadii baa la yidhi shahaado xataa lama siinayo.
lama tartami karaan, Shahaadana lama siinayo. Maxaan ku idhaahdaato warqadii booliska yaa loo diiday.
Mana tartami Dembi baadhis.
Haa, maaragtay dembi, maxaa dembi xalaalayn miyaa, maxaa la dhahaa?
Dembi la'aanta.
Dembi xalaalayn miyaa, dembi adugu waxa aad warqadaas yaa loo diiday. Mar haddii warqadaa lagu diidana shahaadada ma helaysid. Halkaas Cali Guudlaawena wuxuu yidhi labadaba ha la siiyo. Mid isaga waan hubaa oo dhayal lagu qaadan maayo.
Haye, kursigiisa miya?
Haa, waa Sambalooshe. Laakiin kan gabadha baan ka yaabi in maaragtay Haa, si fudud looga qaato.
minjaa la isugu dhufto.
Halkaasay marka dhibaatadu ka bilaabatay. Dhibaatadan guddigii doorashadaa samaynaya. Eeg, dhibaatada guddigii doorashada waxoodii bay bac ku qaateen, waxay soo istaageen marka annagaasaan rabno yeelina warkii madaxweynaha ma soconayo. Wardee meeshu laba madaxweyne Haa, laba madaxweyne ma laha dee meeshu.
Dabageed baa socon.
Hirshabeelle madaxweyney leedahay, madaxweyne ku-xigeenku waa la taliya ee awaamiirta iyo go'aamada iyo qorshaha siyaasadeed ee madaxweynaha isma hortaagi karo, ma laha awood ku hor istaago. Hawsha markuu joogo madaxweynuhu isagaa qabsanaya shaqada, isagana waa lagala tashanayaa talooyinka wanaagsan oo dhan ee maaragtay macquulka ah. Laakiin hadhow wixii aadahay ka timaada madaxweynaha yeelanaya, wixii xumaanaha ka yimaadana madaxweynaha yeelanaya. Marna madaxweyne ku-xigeenku kuma eedaysnaanayo. Laakiin kan hadda wuxuu rabaa in uu isagu warkiisii socdo, eedii iyo xumaantiina madaxweynuhu uu qaato. Eeg, in la dhaho kuraasta waa la xidhay, dhammaan kuraastu waa xidhan tahay, oo yaa xidhay? Dabageed baa xidhay. Eedeedana yaaloo lagu eedayn Guudlaawe. Intaasuu rabaa. Guudlaawena wuxuu yidhi aniga fartayda Subaga laguma dhuuqayo, iyadoo qalalan baan afka gashan, laakiin waxaa weeye halkan waxa ka dhacahaya anaa mas-uuliyaddeeda leh.
Subag laguma dhuuqayo.
Nin walbaba tabartaa, nin walbaba taagtaa, halkaa waxaad awood leedahay la imo. Warqadda soo qaado bilayska, tii musharaxnimada soo qaado, ergooyinkii soo qaybsada, beeluha soo diyaariyaan, halkaasaa la wada fadhiisanayaa. Nin walba sanduuqa gudihiisa wuxuu ka helo yuu leeyahay. Maya, haddaan sanduuq ku kalsoonaanayno dhibka bama yimaadeen bay ku leeyihiin.
Waa inaan waxaan sidaan rabna ka yeelno.
Waa horta hebel iyo hebel iyagu ma tartami karaan. Kuwa annaga aan wadanana sanduuq uma baahna, gacantaag bay u baahan yihiin. Ciidankii codayn lahaana waa diyaar.
Ciidankii
Yaa u codeeyey? Fiiri, Beledweyne waxaa ka codeeya waa ciidan. Aslankaba.
Ma Beledweyne mise Soomaaliya oo dhan?
Ma Beledweyne hadda, Beledweyne gaar ahaan Beledweyne. Muxuu ahaa Jeesow iyo
Fahdi.
Fahd iyo guruubyadaas oo dhan sida la sheegay ciidamada u codeynayay. Halkaa markii marka xaal marayay madaxweynehane Guudlaawe saaka warqado unbuu la soo kal lahaa ee xilfuhu u qaaday guddoomiyihii guddiga doorashada Beledweyne. Guddoomiye ku-xigeenkuna isagu la jiray moogta.
Ha, macnaha guddoomiyahani wuxuu la jiray Dabageed buu la jiray.
xag Dabageed. Haa.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashaduna
wuxuu la jiray Guudlaawe.
Marka bahashii Dabageed iyo Guudlaawe ka soo bilaabatay xataa waxay saamaysay labadii gudoomiye ku-xigeen.
Guddiga doorashada. Dee waxaa dagaalamaya use guddiga doorashada, labada madaxweyne guddiga doorashada bay kala taageersan yihiin. Laba madaxweyne oo isla eg, madaxweyne Guudlaawe iyo madaxweyne Dabageed. Okay, halkaa markay marka wax marayso xilkii buu ka qaaday soo maaha? Rooblana waa hambaliyeeyey, guul iyo gobonimo yidhi, hore u soco.
Yuu hambaliyey?
Dabageed.
Ya.
Dabageed buu bahalkii muxuu ahaa Guudlaawe yuu hambaliyeeyey xilka qaadista. Xilka qaadistaasi marka waxay ka dhigan tahay maca Dabageed oo isagana xilkii laga qaaday.
Haye.
Dabageedku waa Dabageed Dabageed gurigu isku xidho, xoogaa maleeshiyadana waa haystaa, abaabul kalena waa ku jira.
Dabageedna muxuu sameeyey marka? Iyo filadiisii.
Mase aqbalin warkaas.
Waxba kama jiro.
Meeshaad gelin lahayd aday kuu taallaa buu yidhi. Beledweyne ma aniga waxaas iigu keenaysaa buu yidhi. Beledweyne dad badan baan ka dhacsaday.
Haye, Beledweyne kuwan uu ka caydhinaya Sanbaloolshe iyo Aamine iyo soo iyagu reer Beledweyne.
Haa, Ha, hadde isagaa ka xabada badan, soo maaha?
Haye.
Meesha Soomaaliya laysuma joojiyo dee, waa xabadaha laysu tirsadaa. Nin hadda ka xabada badan inuusan jirin baan u malayn.
Haye.
Ee ninka la yidhaahdo Dabageed, haa, xabadihiisaasu marka xisaabsanaya.
Dabageed.
Muhiimaddu marka waxay tahay ciidankii meesha la geeyey oo dhan isagaa xukuma oo leh hadda in Haramacadow iyo maxaan ku yidhahdaa gorgorow iyo dabayl iyo duufaan, waxba isagaa xukuma.
Kii haramacadkii iyo wixii. Gorgortii.
In hadda aan maqalo, maxaan ku yidhahdaa, Guudlaawe baa lala cararay, waa suuragal.
Xagee loola cararay?
Dee haddii ay xaaladdu adkaato soon iska taga maaha, maxaa ka yaalla?
La
Dhowr goor oo diyaarad u raaci lahaana waa laga reebay moogta. Ma ciidamada Jabuutiyaanka u geli aeroboortka Ugaas Khaliif? Ciidanka Jabuuti baa jooga, soo maha? Kuwaas u geli, xoogaa ciidanahoo maaragtay garab joogana wuu haystaa. Marka muhiimadda waxay tahay Beledweyne waxa ka socda waa wax weyn weeyaan, wax caadi ah.
Hadda xaalku xagee maraya marka saacadda?
Hadda xaalku waa magaaladu horta way qasan tahay magaaladu. Run baa fiican, jahawareer siyaasadeed iyo khalkhal badan baa ka jira. Ciidamada nin walba waxaa weeye dee meesha waa wada ciidan, ciidankuna waxaa weeye siyaasadday ku xidhan yihiin. Markay siyaasaddu kacdo, ciidankuna waa kacayaa.
Ciidamadii Godax Barri iyo kuwii Sambaloolshe.
Wixii oo dhan way wada joogaan. Ma in yaroo maleeshiyada weeye kuwaasu. Waa in yaroo, laakiin hadda nin walba meesha reerkoodii baa degan oo nin walba kursigu meesha ku leeyahay. Ninka markay isku dayaya nin Xawaadlo oo Beledweyne joogo inuu boobo, waa balaayo adduun wey. Weliga waxaasoo kale ma maqan. Xamar isagoo jooga yuu Fahad Yaasiin wuxuu rabaa inuu halkaa ka boobo.
Isagoo Xamar jooga.
Haa, isaga intuu yimid yuu boobay, soo maaha? Gacan yarihiisii buu leeyahay haddana iisoo boob. Sanbalooshi iyo Goodax iyo raggii lahaa.
War Godax waa ka soo horjeeda hadda. Godax kiisa hadduu helo isagaa yaa allo taagane.
Ma hadde Goodax iyo Sanbalooshi iyo Iga soo boob buu leeyahay, soo bixin.
Iga soo boob.
Marka waa wax lala yaabo wey, waa wax cajaa'ib.
Okay, hadduu ra-iisul wasaarihiin ambeeyey Villa Soomaaliya ma ka hadasheedu?
Maya, Villa Soomaaliya waa batan hawsha wadaba.
Marka guddi ka qaadistani waa sharci iyo sharci maa midna midna?
Ma midna ma taalla hadde hawsha doorashada dee iyadu shuqulba kuma laha Villa Soomaaliya hawsha doorashada.
Shuqul iyada waxaan
Waa xoogaysaa, laakiin xoog bay ku haysataa mooyaane sharciyan iyo nidaamiyan dee Villa Soomaaliya waa inagoo kale weeyaan. Waa inagoo kale oo laakiin oo dhib badan. Waa inagoo dhib badan.
Waa hagaag, waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Waa ogaan doonaa bal wixii war ay kasoo kordha, dib baan idinkala soo socodsiin doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.